Shirka halkan ka dhacay oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Galmudug oo uu hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiqaadir Khaliif Suudi ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in jaaliyadda lagu wacyigeliyo sidii ay u maalgashan lahaayeen dekedda Hobyo oo dhowaan lagu baaqay in ganacsatada iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, ay maalgashtaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 11aad 2024, waxaa nasiib ku yeelanay inaan iskugu nimaadno howl ku yaala magaalada Melbourne, dalka Australia, annagoo ah jaaliyadda Galmudug oo ku nool waddankan Australia, khaasatan magaalada Melbourne. Ayaa nasiib waxaan u yeelnay inaan meeshaan baaq iyo hambalyo ugu dirno maamul goboleedkeenna Galmudug, annagoo uga hambalyeynayna howlo badan oy ku dhaqaaqday dowladdu, kuwaasay ka mid yihiin dhismaha dekedda Hobyo iyo baarista shidaalka, taasoo ah markii ugu horreyso si xaqiiqa oo dhab ah, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya ay ficlan tallaabo hore u qaaday. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug labaduba ay tallaabo dhab oo saxiixa ay hore ugu qaadeen in khayraadka dhulkeena ku jira in la soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inay taasi ka dhawowdo oo kuwii annaka iyo awlaaddeenna iyo dalkeenna iyo dunidaba nagu anfaca Ilaahay nooga dhigo. Waxaan jeclahay hadda inaan barnaamijkeena ku bilaabana aayadaha Qur-aanka oo uu noo akhrin doono Sheekh Khaalid Moxamed. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. جزاك الله شيخ خالد. Barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Imaam Axmed Tooxow oo noo furi doona shirka.
Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi ee waxaan halkan caawa isugu nimiday inaan bogaadino dowladda Galmudug ee arrimaha uu Axmed Kaahire noo sheegay ee dardargelinta mudan oo dekadu ugu horeyso iyo batrool qodidda ayaan isku nimida halkan inaan shirka furo ayagu ahay aniga sida lagugu yeeray. Shirkuna waa noo furay way hadda ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug magaalada Melbourne, waddanka Australia, Cabdulqaadir Khaliif Diidiile. Falyatafadal.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay maaragtay kulankeenaan suurtageliyey inaan caawa isugu nimad meeshaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan khiyaarta sharafta leh iyo marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan, waqtigooda ay noo soo hureen iyo energy ku baxsheen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, muhiimadda ee shirka hore loo sheegay, waxaan isugu nimid inaan u mahad celinno oo bogaadino, dhiiro gelinno horumarada ka socda Soomaaliya, qaas ahaan Galmudug, batrool baarista ugu horeyso, dhismaha dekedda. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Sidoo kale waxaan hambalyo si qaas ugu diraynaa shacabka jaaliyadda, shacabka Galmudug meel kasta ay joogaan. Intaa kadib waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo dhammaan madaxda federaalka, madaxweynuhu ugu horeeyo, sababtoo ah waxaan ognahay waxaanay kuma imaan, iskama imaan, dadaal iyo juhdi lagu bixiyay ayay ku yimaadeen. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug, baarlamaanada golaha baarlamaanka, aqal baarlamaanka sare iyo federaalka iyo kan Galmudug intaba. Dhammaan hawshu waxa weeye waa hawl la wada qabtay, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan ognahay inaan qof keliya maaragtay arrintaas oo dhan kasoo shaqay karin. Waxaan leenahay cid kasta oo arrintaas ka qayb qaadatay aad iyo aad ay u mahadsan tahay, ajri xasanada Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed wixii wax waxtar ha noqoto. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa, anugu qaasatan ugu baaqayaa dhammaan madaxda federaalka, ama ha noqoto Midda Galmudug ha noqoto, shacabka ha noqoto, in aysan bahashu naga noqon kuwii la sheegi jiray oo kale. Xilliyada maaragtay doorashooyinku soo dhow yihiin, magacyadooda la sheego, barnaamijyo badanaa lasoo dhiga, dhagaxyaa la dhigayaa la yidhaahdaa. Inaysan bahasha dhagax dhig naga noqon. Markaan qaabka u muuqata waxaad moodaa inuu ka duwan yahay qaababkii hore wax u dhici jireen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan tani aysan la mid noqon kuwii hore oo maaragtay marar badan imaan jiray. Arrintan ay noqoto mid mara dhasha, mid dhabowda, mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku kifaaxdo, isbeddel macno la muujisa aan Ilahay ka rajaynaynaa. Qodobka labaad wuxuu ahay, waxaa la yidhi marar badan runtii su'aalahi waxaa nagu wada yimid in ah warar maalgashiya ka jiro, investmentya ka jiro Soomaaliya, qaasaan dadka reer Galmudug iyo aagga shidaalka laga qodayo, ama ha noqoto ama dekedda ha noqoto. Arrintaas waxaan go'aansanay markii su'aalahaas naga weydiiyey, si aan uga jawaabno su'aalahaas, waxay nala noqotay inaan dadka ehelka u ah xog dhammaystiran ka helno, casuuno wasiirka dekedaha, maadaama mashruuca ugu horeeya uu yahay kan dekeda dhismaheeda. Ilaahay idinkiisa isagaana maaragtay soo hadli doona. Waxaa qof walba waxaan ka rajaynayna qofkii dee su'aal qaba dheeriya inuu sii diyaariyo intuusan qadka soo gelin. Intaa kadib dee hadal badan haan ma buuxsho, muhiimadii waa sheegnay, waxaana soo dhammaystiri doona intaan u baahannahay wasiirka ayaan ka weydiin doonaa wixii ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Hadda waxaan jeclahay inaan microfoonka ugu yeero Mr. Cabdiraxmaan Karuur Cilmi, guddoomiyaha jaaliyadda Australia. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa akhyaarta halkan iskugu timid ee caawa iskugu yimid horumarka weyn ee ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug oo run ahaantii intuu dhisnaa ku tillaabsaday horumar aada u weyn. Waxaan bogaadinayaa horumarka laga sameeyey iyo dhismaha laga sameeyey dekedda Hobyo. Waxaan kaloo dowladda federaalka uga mahadnaqayaa iyo dowladda Galmudug baaritaanka shidaalka oo run ahaantii ahaa awal wax ummadda Soomaaliyeed always ay dream iska ahayd, laakiin maantay ay noqotay wax dhaba oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku naaloonaysay in muddo ah. Waa horumar. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inay investment ku samaystaan dekedda Hobyo, dekedda Hobyo inay horumar ku samaystaan baan ka codsanayaa jaaliyad ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug. Shidaalka dee ummadda Soomaaliyeed waxay dhihi jirtay shidaal baa dalkayaga ceegaaga, laakiin maantay waa dhaboobay. Dowladdanna waa dowladdii ugu waxqabadka fiicnayd oo waxa u gelaysaa miisaanka ayay u gelaysaa iyo wax maaragtay ay maantay ku faani karto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan jeclahay inaan microfoonka ugu yeero Khaalid Maxamuud Gaabane oo ah ganacsadayaasha ku nool Melbourne, ganacsade ka mid a reer Galmudugna. Falyatafadal.
Waxaan aada rabaa inaan wax yar ka hadlo guud ahaan fursadaha ka furan dalka iyo inaan tala ku darsado nidaamka ganacsiga iyo taariikhiyan dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku jiraahay qaababka ay successka uu u jiro. Dekeda Hobyo iyo in la maalgashado waa arrin lasoo dhaweynayo, waana meel aan isleeyahay haddii la maalgashado qofka ganacsiga ku jiraahay wuxuu ka faa'iidi doonaa in uu micno ka sameeyo. Laakiin waxyaalaha isweydiinta badana waxaa ka mid ah ganacsiyada Soomaalida marka dib loo fiiriyo, ganacsiyada guuleysta waxaa waaye waa ganacsiga uu qof uu leeyahay 51%, 50%. Taa Soomaalida mar haddii ay go'aanada wada yeelato, mararka qaarkood ganacsiyo waxaa jira markuu meel fiican marayo inay iskhilaafaan oo uu burburo, oo ganacsiyo badanoo saa ku burburay. Marka koowaad waxaan tala kusoo jeedinayaa in la helo ganacsi kasta oo Soomaaliyeed, ayadoo loo fiirinayo habdhaqanka dadka Soomaaliyeed iyo ganacsiga si u fikiraan, inay jirto 51% cid leh oo haddii la iskhilaafo xallin karto. Maxaana daliilkuuga ah guud ahaan hadda inta la ogyahay labada kambaniyo Soomaaliya ugu waaweyn oo Dahabshiil iyo Hormuud oo kale ah, Inay dad go-aanka ugu dambeynta ah leh ay jiraan. Marka waxaan tala kusoo jeedin lahaa maalgashiga ganacsiga Hobyo dekadaasi inay jiraan dad la imaan kara in ay 51% yeelan karaan, haddii dee ay timaado in oo cid ka baxdo ama cid ay la timaado tala ka duwan wixii lagu heshiiyey. Marka waa soo dhaweyneynaa, waxaana rajaynaynaa faahfaahin dheeraad ah iyo sida ay u furan tahay maalgelinta iyo barnaamij dhammaystiran oo ku saabsan habkaasi inaan ka heli doono wasiirka oo isagaa soo geli doono khadka. Markaas ayaanu rajaynaynaa inaan ka tala qaadano warbixinta uu wasiirkana siiyo.
Waxaa sidoo kale kulanka qadka telefoonka uga qaybgalay wasiirka dekedaha Galmudug, kaas oo u faahfaahiyey jaaliyaddu sidii ay u maalgashan lahaayeen dekedda Hobyo ee dhowaan la filayo in uu bilowdo dhismaheeda.
Haddana waxaan jeclaynaa microphone kusoo dhaweeyo wasiirka dekedaha, Wasiir Cabdulaahi Maxamed Yuusuf Kulmiye. Mudane wasiir, soo dhawow. Khadka taleefonka ayaa ku jirta. Waxaan kaala soo hadlaynaa magaalada Melbourne, dalka Australia. Waa lagu dhegeysanaya, khadkan waa kuu furaya, mudane wasiir.
Waa dhowahay, soo dhawaada, waa idin salaam. Marka u horeysa, runtii waa fursad inaan maanta khadka ku wada hadalno. Horta runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa meeshaan ku kulanno. Aniga hadda waxaan joogaa magaalada Nairobi oo aan isbuuc ku suganahay. Saa la socotaan, 7da bishii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho, Hotel Aljazeera, waxaa lagu saxiixay heshiiskii aan anigu aan ugu magacday heshiiskii qarniga, oo ka dhexeeyey shirkad Turki ah oo magaceeda layihahda Maytag iyo shirkad Soomaaliyeed oo magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Hico ama Hico, oo ka taagan Hobyo Investment Company. Labadaas shirkadood ayaa waxay wada shaqaynayeen muddo runtii intii aniga aan wasiirka ahaa, oo maaragtay 2 sano hadda ah. Runtiina waxaa initiativekan markii hore la yimid ganacsatada reer Galmudug oo runtii u badnaa markaas reer Hobyo dadka ka soo jeeda. Waxaana lagu dhiiraday in deked Galmudug leedahay laga taabageliyo deegaanka. Maamul aan deked lahayn, waa la socotaan, ma shaqayn karo. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan nahay the reflection of Somali society. Meel cid gooniya ay leedahay ma ahan, waa meel ka kooban 12 qabiil oo Soomaali awood ku leh, oo maaragtay deegaan weyn ku leh, dhaqaalo badanna controla. Marka in deked la'aan stateku sii jiro waa arrin runtii aada looga dayriyey. Canshuur ma qaadi kartid, ciidamada mushaar ma siin kartid, wasiirre mushaar ma siin kartid. Waxyaalo badan oo waxaa jira runtii aan la qaban karin lacag la'aan. Marka even xitaa political voice weyn ma yeelan kartid haddii aadan deked dhaqaale kaa soo gala aadan lahayn. Marka arrintaas Ilaahay horta runtii waa nagu guuleeyey. Marxalado badan oo kala duwan ayay soo martay. Markii hore waxaa lagu bilaabay labada beelood ee degan magaalada Hobyo. Iyagii ayaa markii hore isku tegey, madaxweynaha ayaa loo tegey. Deegaan badan oo waxaa jiray maanta meesha ay tahay dekedu kaga habboonaa, laakiin waxaa laisku raacay ugu dambayn meesha hadda lagu heshiiyey oo ah koonfurta magaalada Hobyo, oo 12 kilomitr ka bilaabanaysa dhammaadka magaalada ilaa iyo 12 kilomitr oo xeebta ku siman, iyo 5 kilomitr oo meesha biyaha ka rogmaana xeebta ka bilaabanaysa ilaa iyo dhinaca inlandka ama dhinaca dhulka. Marka waxay noqotay 60 kilomitr oo square ayay noqotay. Marka waa dekeda ugu weyn maanta East Africa. Mombasa iyo Berbera way ka weyn tahay, waana container terminal iyo free zone ayay leedahay. Laakiin waa lagu dhabar adeegay. Markii lagu dhabar adeegay oo ilaa xad la soo socodsiiyey oo madaxweynihiina maaragtay dhinaciisa uu ka qabtay, anigiina wasiirka ahaa iyo madaxweynihiina aan aad u wada shaqaynay oo dhowr waddan aan u dhoofnay, oo maaragtay isheeg dadkii reer Galmudug si guud ah iyo si gaar ahba loo maaragtay loo maareeyey oo loo howlgeliyey oo wax loogu sheegay. Adiga Ilaahay fadligiis Waxaa noo soo xarooday dhaqaalo runtii la dhihi karo wax waa lagu bilaabi karaa. Marka dhaqaalahaas markii adigu ilaa xad aan soo aruurinay, waxaa marka go'aan lagu gaaray in la raadiyo ciddii tenderkan qaadan lahayd. Turki ayaan tagnay, shirkado dhowr ayaan xiriir la soo galnay, lalaha hadlay, laakiin ugu dambayn waxaa ku guuleysta shirkad la yidhahda Maytag. Shirkadaas oo markii horeba Hobyo ka shaqaynaysa deegaankeeda, oo shirkadda Baraarug la yidhaahdo, oo saa la socotaan dhalinyaro qurba jooga ay samaysteen, oo iyaduna maaragtay hadafkeedu waa inay deked dhisto oo dekeda macmilka ee hadda Hobyo ka shaqaysa controlaya inteeda badan. Hadda kambaniyada waa soo bateen, alxamdulillah, ilaa lix toddoba ayaa hadda maaragtay dekadaas wax kala soo dega oo shirkadood. Nimankaas odayaasha ayaa deked shirkaddan Maytag waddanka keenay. Ayaguna waxay rabeen in dee Soomaali ay lacag ka aruuriyaan oo dekedaas lagu dhiso. Marka shirkadaas ayaa runtii qandaraas ku guuleysatay, sababtoo ah dee waxay ahayd shirkadii wakti dheer Soomaaliya ka shaqaynayso, muddo hadda 5 sano ayay waddanka joogeen. Nimankaas ayaa ku guuleystay. Markii ay ku guuleysteenna waxay soo jeediyeen proposal ah: haddii qandaraaskii annaga aan ku guuleysanay, dee waxaan rabnaan inaan shirka wax ku yeelano, maamulkii iyo sidii adiga dhulka, shaqadii dhulka in la bilaabo intaan qalabka waaweyn la keenin. Taas ayaa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in la xiro sheerka bishaan hadda aan ku jirno 15-keeda, in sheerka la xiro oo sheer dambe aan la qaban doonin. Saas ayaa lagu heshiiyey. Haddii dib loo furana, dee sheerku maanta waa $1000 calaa sheer, saa la socotaan. Haddii dib loo furana, dee wax market uu drive garaynayo waayo. Waxaa laga yaabaa dib marka loo furo inuu maanta meesha uu 1000 kan yahay inuu 5000 ka noqdo ama 6000 ka noqdo laga yaaba ama ka badan ka noqdo. Marka 15-kaas beri ayaa ka haray in maaragta dadkii ay shirkaddii ay maalgashadaan. Waxaan rabo kaloo rabaa inaan idiin sheego inay jiraan wax la yidhaahdo the founders ama dadkii aasaasayaasha ahaa. Dadkaas aasaasayaasha ah waa dadka 30% ugu horeeya la baxa. Waxaanad kaga mid noqon kartaa inaad la baxdid ilaa $500,000, half million dollar. Qofkii la baxa wuxuu ka mid noqonaya founderska. Marka haddeertaan meesha hadda wax marayaan waxa waaye in haddii Ilaahay yidhaahdo bishaan 24-keeda ama bishaan dhammaadkeeda dadkii khubarada ahaa iyo ganacsadii iyo aniga iyo aan magaalada Hobyo isugu tegi doono oo wax fiirfiirin doono. Kadibna maaragta wixii shaqaa ee dhulka looga baahan yahay laqa qabto. Haddii Ilaahay yidhaahdo December fasaxaa la gelayaa, sanadka soo socda horaantiisana in maaragta drillingkii iyo hawshii dekadu ay si rasmi ugu bilaabato. Intaas ayaan warbixinteeda kusoo koobaya. Wixii su'aala waa soo dhaweynaya.
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay muddada kooban oo cayimanood u malayso kow iyo kartabta. Maxaa u soo xiraysaa 45 maalmood ugu soo xiraysaan? Maad ka dhigtaan dhowr bilood? Dadku way soo diyaarinayaan, meelaha la tegayaa, waxbaa la isku darsanayaa, qurbaa la joogaa, waxyaabo badan in la akhriyo, sheerarkii xataa sharciyada loo sameeyey weli maana arkin. Muddadan waxaa u malaysaa inay tahay kow kartab, haddaan gowracay hore ka cuna. Marka bal waxaan rabaa inaan noo faahfaahiyo sababta idinku kaliftay inaad muddo gaaban ka dhigtaan in sheerka lasoo aruuriyo.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Su-aashaas ay weydiisay runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, su-aal qurxoon waaye. Cabdirasaaq, oo su-aashaada jawaabteeda iyadoo kooban waxa waaye, dee arrintaani wax hadda bilowday maahan. Arrintaani waxaan bilownay December 5-teedii ayaan bilownay, may istakfura, December ka hor 2022 ayaan bilownay. May fahamtay? Meel aan laga naadin, waddan aan laga sheegin, qabiil aan loo yeerin horta ma jirto. Adugu haddeertaan nin reer Galmudugaa tahay, laakiin waxaan ogahay inaad reerahaas reer Galmuduga inaad mid ka soo jeedo. Haddii caaway aad ma aragtay ii sheeg reerkaaga aa wacdo oo ay yidhaahdaan nalooma casumin, shan jeer nalooma yeerin, anaa dembiilaha. May fahamtay? Marka waxa waaye waxaan kor iyo hoos dadka waxaa ugu sheegnay. Nairobi aan shir ku qabanay, Maraykanaan shir ku qabanay, Canadaan shir ku qabanay, Xamaraan shir ku qabanay, ganacsatada Soomaaliya.
Waxaan u malaynaa Wasiir Cabdullaahi wax walba furaha horta information kii u ah. Haddana waxaad moodaa in adiga lagu soo raadiyo maahana meel kaloo macluumaad loo raadinayo ma muuqato. Ma jiraa marka meel macluumaad lagala xiriiro oo quseeya ama maalgashi ha noqoto ama meeshay wax marayaan? Waadna ogtoo furaha informationa muhiim u ah. Wuxuuna waa macnaha sida ii muuqataa waxaad xoogga saarteen private sectorku inuu maal gashto. Marka detail information xaggaa laga helayaa? Waana mahadsanta.
Horta informationka horta websiteki waa jiraa. Waxaan kaloo idin siinaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, xoghayaha ama secretariga mashruuca oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulqaadir Labxoor, isagana waa idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninkaasi u dhawaan wada shaqaynaa. Anigu qaybta siyaasadda iyo qaybta dowladda ayaa runtii aan aad uga warhayaa. Technicalka hoose iyo sida wax u socdaan Wasiir Cabdulqaadir Qalabxoor ayaa maaragtay noo qaabilsan. Macluumaadkeeda waa lagaa dharjinayaa, si fiican oo waafi ah ayaad u heli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taas marka waxbaa ka welwelin.
Asalaamu calaykum mudana, waa ku salaamay. Marka hore waxaan rabay su-aal yar inaan ku weydiiyo. Magacayga waa Faayse Cabdiraxmaan. Ma sheerarka ma dad gooni kambaniye ayaa la kala gadanayaa mise waa wax dowladda quseyso?
Horta dowladdu waxba shaqo kuma laha. Annaga haddaan nahay dowladda Galmudug ama dowladda federaalka haddaan nahay, waxaan shaqo ku leenahay regulationka ayaan shaqo ku leenahay. Lacagtan waxaa iskale ganacsata Soomaaliyeed oo company samaystay iyo shirkadda dhisaysa oo Turki ah. Marka waxaa waaye waa joint venture company waa horta kow. Adiga marka haddaad tahay dadka danaynaya inuu shirkaddan wax ku darsado, investment uu gashto, waxaa kuu bannaan inaad la kow, haddii aad tahay qof Ilaahay dhaqaale fiican siiyey, caawa haddaad la baxdo $500,000, aasaasayaasha ka mid noqonaysaa, xuquuq gooniyaa yeelanaysaa. Haddii aadan lacagtaas haysan, kaba soo qaad Faa'iiso $1,000 haysataa. $1,000kaas waxaa rabtaa inaad shirkaddii aad maaragtay ishaad aad qayb ka noqoto, weli waqtigan haddiga la joogo oo weli ay sheerku furan yahay. Adiga iyo Caashe iyo Fahme iyo Maxamed waa isku tegaysaan, shantiina min kun waa isku darsanaysaan, $5,000 haysataan, sheerkiinii halkaasa ku darsanaysaan. Haddii adiga keligaa aad 5,000 haysatid, 5,000 oo dollar dhiibanaysaa. Haddii adiga aa haysatid $10,000, waa dhiibanaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hal arrin oo runtii aad muhiim u ah. Haddii aad tihiin dadkan qurba joogta ah oo isugu jira dad badan oo Soomaali ah oo kala duwan, $500,000 haddaad la timaadaan idinkoo ah 10 qof ama shan qof ama lix qof ama intaa doontaan ahaada, hal qof ayaad boorka gashanaysaan la socda.
Marka ani su-aasheeda hadda waxay tahay, reer Galmudug ha tusaale ahay, tusaale aan ahay, waxaan ka soo jeedaa reer A la dhaho, waa tusaale. Nin kaloo saaxiibkeena B uu ka soo jeedaa. Haddii reerka A ay wada qaataan sheerarka dhan, inta kale hadhow beri maxay noqonayaan?
Ibraahim, horta aad aa umahadsan tahay, su'aal qurux badan ay weydiisay, laakiin waxaan kuu sheegayaa reerka marka laga yimaado, adiga maanta company aad dhistay, kambanigaaga marka aad dhistid, dee kambanigaaga sheerka inta aad qabanaysid ma noqonayso dead open, ma noqonayso forever, ma iska furnaanayso. Waxaa le hadda aniga fishing company aan hadda aniga aan leeyahay, fishing companyga waxaan u qabtay 1 sano iyo 5 bilood in aan aniga lacagta ku qabanayo sheerka ciddii gadanaysa, kadib waa xiraya.
Si fiican.
Marka haddii adoo warkaas la socda aad fiirsatid oo B ay maalin kasta lacagtooda dhiibanayaan, adigana aad meeshii indhaha un ka fiirsanaysid, sababtay doontaa ku dhacdo, ama reer ahaan ku diid, ama lacag la'aan ku diid, ama strategiga oo aadan aaminsanayn ku diid, ama shirkado hore oo hore loogu failgaroobay oo region ka dhacay ku diid, kole sabab baa ku diidaysa, soo maahan? Haddii marka kambanigii uu gaaro limitkiisii, adigiini lagu update gareeyey from day one, de Ibrahim de adigu baas eedaynaya.
Waxaan jeclayaa meeshaan mar labaad uga mahad celiyo wasiirkii dekedaha. Mahad khaasa waxaan jeclayaa inaan usoo celiyo guddoomiyaha jaaliyadda Australia oo isaga nagala soo qaybgalay xafladda, iyo rag kale iyo dumar kaloo badan oo xafladda nagala soo qaybgalana waa jeclahay inaan u mahadnaqo. Haddana waxaan jeclahay gabagabadii barnaamijka iyo soo xiritaankiisii inaan kusoo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, Mr Shiine.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii soo abaabushay kulankan. Ilaahay ka sokow, Rabbi baa mahad iska leh. Midda labaad, intii ka soo qayb gashay iyo madaxdii soo hadashay iyo dhammaan jaaliyadda reer Galmudug ee Melbourne waan u mahad celinaya. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, waxaan u malaynayaa inaan waxba laga hambin, laakiin hadda waxaa laga tegey.
Qaybtii ugu ballaarnayd oo ahayd daakhiliga Galmudug Diaspora Melbourne iyo arrimaheeda iyo meesha ay higsanayso iyo waxa mowqifkeedu yahay iyo revolutionka ay wado. Sidaan caawa uga jeedno aynu dhammaanteen markhaati ka nahay, waxaa caddaatay ama aada u cad jaaliyadda Galmudug Diaspora ee Melbourne, Australia, inay ku dadaalayso oo guntiga dhiisha isaga dhigayso iyo sida ay ma garanaysaa dadkeeda ugu wargelin lahayd ama ugu taabagelin lahayd ama ugu wax sheegi lahayd sidii waddanku sida uu ku socdo, dhaqaalaha Galmudug meelaha uu ka imaan doono laga rajaynayo, dekedda dhismaheedii sida wasiirku noogu faahfaahiyey, waa mahadsan yahay. Waxaa la yska rabaa marka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan naanays lahayn waa risanyoon baa la yidhaha, aan geesa lahayn. Ridu haddaanay geesa lahaynna waa ma qurux badna. Marka Galmudug anuu diaspora waxaan oran lahaa, naanaystaan u bixin lahaa wuxuu ahaan lahaa xaqiiq. Galmudugta xaqiiqdahay waa Galmudug Diaspora. Waxay ku salaysan tahay laba qodob. Galmudug xaqiiqa laba qodob bay ku salaysan tahay. Qodobka ugu horreeya waxa weeye wadatashi, iswaraysi, xog waran iyo in loo halgamo shacabka reer Galmudug oo weliba laysla kaashanayo labada gobol ee barbarada ka xiga ee Puntland iyo Hirshabelle aanu la shaqaynayno. Sida aad ka dareemaysaan fadhiga meesha yaal iyo dadka reer Hirshabelle iyo reer Puntland baa u mahad celinayaa kasoo qaybgalka ka soo qaybgaleen. Midda labaad oon rabo inaan sheego in Galmudug ay ku salaysan tahay waxay tahay, marnaba annaga waxba naloo akhrin maayo, waxbana nalooma akhriyo, daruusna nalooma sheego. Talada iyo go-aanka iyo raggu waxay ku tushtaan macal haweenkayaga baan annagu shacabka usoo hordhigaynaa. Waxay ansixiyeenna waa ansixinaynaa, waxay diidaanna waa ka reebaynaa. Waxaan idiin rajaynaa guul iyo gobonnimo, sharaf iyo idintaas waddankana hala maalgashtaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ebyan Xasan Axmed, ku nool magaalada Melbourne. Caawa waxaan isugu nimaanay in aan ka qayb galno shirka oo ka socda ma maxaa la dhahaa dhiirigelin ama aan u bogaadinayno maalgashiga dekeda Hobyo iyo shidaalka laga raadinayo Galmudug. Galmudug waa meesha keliya ay Soomaali oo dhan ay ku dhan tahay, qabiil kasta. Waxaana jeclaan lahayn maanta inaan gacan qabanno, gacmo wada qabad ay wax ku wada qabtaan, in aan ka baxno qabiilka iyo isfiirfiirinta iyo waxyaabaha xun, oon maanta aan noqono dad wada tashtay, horena u socda inaan noqono ayaan jeclaan lahaa. Aad iyo aad ayaana usoo dhaweynayaa waxyaabaha ka socda Galmudug, waana wax aad iyo aad loogu farxo. Ani ahaan diyaaraan ahay, waana tegi doonaa insha Allah Hobyo. Waxaa waaye aabbahe iyo hooyada meeshay ku dhasheen, waana socdaa.
Bismillaah, waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha cashadan sharafta leh, dadkii kasoo qabanqaawiyey, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan halkan iskugu imaanay isxog wareegsi oo ku saabsan sida loo maalgashan lahaay degada Hobyo, taas oo Soomaali weyn ee wax u tahay faa'iido weyn. Waxaana ku boori lahay dadka dhammaan, especially dadka qurba joogta ah, waa in ay investment ay gashtaan wadanka, waa meesha loo noqon lahay. Waxaan leeyahay qof walbo wuxuu awoodo karaankiisa ah in share la wada gashto, wadankana dib loogu noqdo oo dhismaha wadanka laga wada qayb galo. Wadankana ujeedtiin waxaa waaye dad ayaa u tashtay, dad ayaa dhistay. Marka anakana Soomaali haddaan nahay, waa inaan qabiilka iska dhaafnaa, waa inaan u tashanaa wadankeena oo sida dhismaha uga qayb galnaa, sida wadooyinka, isbitaalada. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn waa inaan mid noqonaa, waa inaan midownaa, waa inaan qabiilka meel iska dhignaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa wax idin wada furan maalgashiga, waana maalgasho kartiin degada Hobyo dhammaan.
Dhammaan jaaliyadda Galmudug ee ku nool Melbourne, waxaa maanta aan noo hirgalay inaan, maxaa la dhahay, sheeg aan ka qayb qaadano dhismaha dekeda Hobyo iyo shidaalka maanta la qodaayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Galmudug waa meesha ugu fiican oo ay degan yihiin dad badan oo nation isku jiro qabiilo badan, 12 qabiil, maasha Allah. Haddana ugu fiican, ugu degan, stateyaal kale ka duwan, maasha Allah. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay inaad soo dhawaataan oo wadanka ku maalgashataan oo qurbo iyo qorax joog iyo qurbo joog intaba, insha Allahu tacaala, wadanka la maalgashto. Waxaan haysanaa madaxweyne fiican, waxaan haysanaa dowlad fiican, waxaan haysanaa dad jecel oo 12 qabiil ah oo wada ku wada si wada socda, insha Allahu tacaala, dhismaha wadanka laga qayb qaato.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.